Baatiin dee waxaa laydin siiya iska qaata. Walaalkay baa ku yidhi, haddaan maalka aabbahay waasha hadalba waxay ii dhiibaysaa ka yii faraxe, dhaar baan kaga tegayaa ku rugmatay. Wuxuu yidhi, Cabdow, 20 qof baa subixii makxabadda ku dhaartay, cid dhaarato dhimata miyaad aragta? Maxaad dhaar ku falaysaa adigoo quraacan baa makxabadda timaadaane? Waarka xagaad ila dooday buu yidhi, adu qofkan xoolahaas ku haysanay baa tahay, maad ahay looyarkaygii? Dee may run baa kuu sheegay, makxabaddu waa maqaaxiyo, maqaaxina ninka shilin laba u shidanta kunkaygii doolar baa farta laga saaro, waa buuq badantiina dhaafi buu nagu yidhi. Waa nin halka kale ka laba carabeeyey. Annagii qaraar baa lagu soo dul saaray, hantidu waa la haashiiyo, hantida Wajaaliyo xoolaha ganacsiga lamaba soo qaado, waa afartan shanta bakhaar ee Waaheen ayaa lagu waray, waa hantidu waa la haashiiyo. Marka hanti baan tashanay, waxaynu yeellaa baan nidhi, waad arkaysaan meeshan lacag baa maraysaa, dee waynu dhaaranaynaa ku rugbatay, dhaar baan u soo dhignay 8 bilood in reer bari markuu hay dacwaddii yidhi waan dhaar, dee ha dhaarato. Mar hadday xoolaha dhaar kaga tegayaan, dee qofka hadduu leeyahay maxaa waxiishay, dee ha ku dhaarato. Ayay 8 bilood wareegeen wareeg wareegeenoo ninkii intay soo degtay, ninka Sabaan la yidhaahdo oo aabbahay aqal ay isugu dhis labada bakhaar oo kala jeeda ay isugu dhisan yihiin ayaa u raacay makaxbadda. Cali Suudaa loo tegey, kiiskii baa laga wareejay, nin Habara Walaa loogu dhibay. Ninka hore xoolaha laga xukumay Habara Walbuu. Dacwaddii baa la dhig, inanteeda Samsamaa bay ka dhawad laadisay, iyadaa soo degay. Intaan mid kale maqal miidiyaa iska caynay oo ka weyn oo laakiin naga afgaaban oo tan nooga afgaaban, ayadoo aan waxba noo dhan aan miidiyaa intan qale ka dul hadallo, walaalka yidhi mid imika xidhan halkaasaan marka kaga dhufanay ninka qaladaas maanta dhammaadaan gala waa hantida iyadii inta la dhaxlaya amaan ku kala baxayno. Ayaaba islaantii inteeda soo degeen, dacwadii baa la galay. Ninkii markay u dhiibtay ay ka bedeshay, annagu waanu dhaar dhaar baanu nidhi guddoomiye kana ka soo qaadana 8 bilood baa dhaar baanu ku gabagabayn, warqa dhaaraan soo codsan, iimaan baan ku dhaqaaqnaa, ayana xoolaha qaadato. Kiiskii baa la dhegaystay, waanu dareeray. Aniga askar baabay taagan kadika dhab halkaas ay siiyey askar baa inanteeda waa qolka dul hor barooranaysa, saldhiggaa laygeeyey. Inta walaal aniga iba dul taagtaagnaa ayaaba qaraar laga soo saaray dacwaddii, hantidu waa la haashiyo, kaxabadii horaan raacay, waanu iska soo qaadanay xukunkii. Maxaynu yeellaa? Inaan maadirnaa iska qaata wixii la siiyo, waxba ma haysataa horta meesha arrin ka weyn baa maraya, xoolaa maraya, weji baa maraya, lacag baa maraysa, kaa ku jirtaa waa laydinka saaray, waa laydin xidhay, kharasheedaan hayn baa laydin qabsan. Walaalkii baa yidhi, xaq maalin buu hadla, Ilahay baa xaq ka hadlay, xaq buu maalin buu Ilaahay ka hadlin, ka qaadan maayo. Tii salaan raxfaan u qaadan, tii sare raxfaan markaan u qaadanay qaladi waahana dhammaadaan la geli maayo. Walaalkeeda oo Cabdi Fiishar la yidhahdo Ingiriiska ka yimaada, walaasheed niman abtiyaal u ahoo Arab ah dad bay noo soo kaxaysatay, baangiyaal baloo dhaadheer baa lasoo iibsaday. Annagu baangiyaalla maanu sidana, waxaan ku dhaqala la furi maayo. Waxay tiri waa la furayaa, halkii waan ku yooyaata, waanu isqabsanay, anaa ayada qabsaday, dhagax yar baa halkaa kaga dhuftay, laba qodob iyo saddex qodob waxbaa la tolaalayay. Inaanan kii aan walaalina yidhi saldhigeena maraya, waxaan ku islaantii lacagta lahayd aanan waxba ku samayn halka sare xadhigaa ii dhiibtay dirqaygu iibisee u tegi maayo. Isagii baa tegay, wuxuu waa oo bigaan soo geliyan lala dagaalamay, gal baa la yidhi. Kii kale ka weynaa gal baa la yidhi. Kii ka odayada ay wadatiyo waxbaa waraaqaa la qoro, nimankaas waa amardiito, tolkood baanu nahay, lacag iyo xoola intii wax qaadanaya halkaa ku jiraan. 4 bilood oo buuraa bay ku jireen. Waxaanu wareegno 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 aan daba silcnaba, inankii weynaa oo iska holsalaada ayaa 900-kii loo haystay shantii halaad midba weji ku xidhan kan mag baa lagu leeyay, magtii bay iska bixin waayeen, xoolay diidayaano, waa dad loo taaglaayay. 900-kii ee nagu xidhan waxna ma haysano. Ayuu saamiiska u saa, ayuu gabadh suu sabiilaa tiki rabadaan wardiyayay, ayuuba gabadh albaabkaa kasoo gashay baa layidhi.
Saldhigga New Hargeysa.
Saldhiggan ayuu Hargeysa yaa dayn lagu leeyahay. Aniga 900-kii buu way dhiibtay. Subaxii baan makaxbadda tagnay, 9,400,000 bay noqotay, waaba isdabooshay wixii lanagu lahaa, waa iska soo baxay isagu.
Kii kalena
Kii kalena halkiibuu ku jiray 7 bilood markuu ku jiray ayaa la xukuma. Ila waa qofaa kiis loo hayne ee marba garsooriyo baadho cusub loo dhibay, marba garsooriyo baadho cusub loo dhibay, 7 bilood maanta xidhnaa baa la xukuma, hal sano xadhiga iyo xuquuqaan cayinay. Xadhiggii maantuu ka dhammaaday. Walaalihii warqadii ka qaadan sheelko meeshii bay geeyeen, bal xuquuqda cidda nagu lehaanu siinay wax u geysanay keena. Islaantii baa la doonayaa, Jaynay joogtaa baa la yidhi. In iyo nin ay malaha tirisna waxbaa lagu dhufto iyo abtiya.
Dad baa saa noo dabayacaya aan waxba nagu lahayn oon xoolaha shaqo ku lahayn. Dee markaa waxaanu nahay dad islaamaha hanoo gurmado oo hanoo hadla, noo Ilaahay dartii noogu hadla. Dadkaas haddii xaliina ha la siiyo, haddii kale dee dhaar ha lagu dhaqaajo. Saasaan leeyahay hooy.
Baaq madaxweynaha ka uga dirso.
Iyo ummadda islaamka aba Daahirow.
Ma hadli karaa marka Daarow mid ku darsan?
Haa, hadla.
Horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, Ilaahay subxaana watacaala horta aan nabigeena ku salluu calaa xabiibikum calayhi salaatu wasalaam. Niyow, Ilaahay wuxuu ina faray in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaalad iyo ixsaan buu ina faray. Kitaabka Qur-aankana munazalkana Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu kala baxo. 1400 oo sano buu Ilaahay wuxuu kaga hadlay wixii dhici lahaa, waxa dhacaya iyo waxa dhici doona. Okay, meesha waxa yaalla waa xaq weeye. Xaquna wuxuu u baahan yahay in kitaabka Ilaahay lagu kala baxo. Inay qolana waxa weeye madluum noqoto, qolana adduunka ku raaxaysato, ilma adeerayaalow, waa khalad weeye. Waxaanoo kale dunuub baa ka imaanaysaa. Fiiri hadda oraahda Soomaalida meesha taale waxa weeye: labadii walaala ah ninkii lacag le waa weyn. Fiiri, labadii walaala ah ninkii lacag le waa weyn. Qolooyina kan waxay ogol yihiin kitaabka Qur-aanka inay ku garbaxaan. Ha, qolooyinkaasina waxay taagan yihiin wixii aanu idiin samayno ama waxa weeye raalli idinka noqonno yeela. Fiiri adeer, hadda maamadan oo kale anigu kuma xadgudbaayo, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin iyadu inay meesha soo gasho waaba khaladba. Dhaxalka iyadu wax kuma leh, ninkeedii oo dhintay baa lahaa, awlaaddeeda dhaxalka iska leh. Iyadu waa inay bannaanka ka istaagtaa. Awlaadda iyo gabadhan oo isla dhashana inay kitaabka Ilaahay ku kala baxaan baa muhiima, taasaa muhiima. Marka Daahiru, muhiimaddu waxa weeye, maadaama meeshaan u furan tahay dadka madluumka ah, codkoodu meel dheer uusan gaarin, xaqa iyo waxa weye wanaaggana looga shaqeeyo, niyahow dadkan ha la garab istaago. Dadkan Soomaaliyeed waa iska waxa weeye iska masaakiin weeye, lacagaa la siinaya maanta, waxa weye lacag baa shaqeysa. Haddiiba ay leedahay maxkamaddii dhammayd oo Somaliland waxa weeye lacag bay ku shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyed waxa codsanaya, niyahow, codkiina meel dheer ha gaaro.
Habartii wax dulmisay ma?
Waa maamadii weeye. Marka niyahow anu waxaa kaga baxaya, Daarow, dadkan ha la garab istaago si toos ah.
Waa inanta carruurta u weyn.
Waa walaasha. Iyadu maxaa ka tabanaysaa gabadhan marka?
Ingiriiskay joogaan carruurtu, Ingiriiskay saddexduba joogaan.
Gabadhan walaashahay maxaa ka tabanaysaa marka adigu?
Mada sawirkeeda balaa inanta soo saartay haysay, ay ka haysay reerkaba sawirkaasoo Facebook ka soo qaaday balaa maxabada ayada waa reerka xoolaha.
Adiga Gabadhan ma walaashaada mise adigu qabay?
Ee hooyad baan dee ka tabanaa, xoolihii u qaado tiriiku halkaa fadhiya, anaa xoolaa dhicinaye.
Gabadhan ma walaashaada mise aabbaha qabay?
Gabadhan waa walaashay.
Ha, okay.
Iyo tii hadlaysiya inan weeye, annaguna saddex inan iyo inan baanu nahay.
Aawe sawirka Farax? Aawe sawirka Farax?
Lama helayno hooyo, Ingiri Abudaba iyo dhulkaasay joogtaa, gabadhaasay de hooyo joogtaa. In tan waa inanteedii curad.
Qof Ilaahay wax siiye Qof Ilaahay wax siiye weeye, ciyaaryaar laguma helaya.
Anaa raadinaa sawirka.
Haa, raadi.
Anaa helay, anaa helay.
Gurigaana way isticmaashaa, Abudaba bay deganta hooyo. Inanteedina waa
Alla, dhaxalka soo Ilaahay uga hadlayna, soo Ilaahay uga hadlay.
Adiga waxaa idinka rabaa berito xilli fiican ma imaan kartaan maxkamadda soo furdo, Ilahay nafta lagu gaarsiiyo.
Haa, xilligaa dadraa Daahir dee gurigaan iska joognaa.
Berito xilli fiican oo aanan caajis ahayn aan idinla hadlaan rabaa.
Haa, annaga makaxabadda waa xukuman, aniga idiloma tagno.
No, fiiri, wax maxkamadu aad leedihiin iyo wax dowladdu aad leedihiin iyo qabiil aad tihiin midna male. Isaaq waa kurtumo wey, waa midgo.
Wey, waa isdhacaan, waa isdhacaan.
Horaa Isaaqa ka leex.
Ah, si toos Ka fogow, ka mudka ka gal soodaan, ka fogow, ha isku dhigin, haddii kale lagaa xireeyaa.
Waa Irir Soomaaliya, faraha kala bax.
War ayeeyadood iyo mursadaa midna ma naqaane.
Daarood iyo Dabeecada.
Reerahan hadda dhashayoo waclada annagu garan mayne. Dhegeyso hadalka.
Irir Soomaali ahaan isaga fogow waryaa, niman waxaa ku jira Arab oo reexa.
Degane maasooladaan ka fogaad.
Arabka dhan waa reer Xaaji, niman Habar Gidira. Fiir waryaa, afar habroodaa Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yunis, Habar Gidir. Isaga fogow waryaa meesha. Wax annagaa isgogooseen haddaan rabno dhaxal. Dhagaha isku maxaa kaa galay?
Berri baan soo diyaar ilaahay.
Dumarka sawirka u baaraya hooyo.
Inuu u ballaariyo jecelaa.
Degane muud ka gal marka hadashay muud gal.
Ku soclaan dheerahay.
Haddaad awood iyo reero u doodayso, miskiinkan Daahir xirtay orod soo saar.
Maxaa kaa galay marka maskiinka Daahir xirtay iyo Daahirba ma tiide.
Hiiqaankan Hadda muud gal, hadde shooladaada soo kuladay.
War meela la taabanaa taabata dee maanaa ku istaagta baastri.
Taabo, Taabo.
Waxaa rabtaa qolo kale iyo qabiilo kale iyo ayna shaqo isku lahayn aragiinu iswasin baa rabtaa inaa u duulto. Ina adeerkaabaa dhiban oo la dullaystay.
Maskiinkan iyo Daahir iyo waxa dhan annaga isku ah. Maxaa kaa gala adi? Horta Amaa leedahay anaa xiray, amaa leedahay.
Muud iska gal. War abartaan iyo xirta ayaa naga aamusiya marka. Namuud naga gal. Aan ka hadalno.
Hadaa ii xira bastri oo xiirano. Waa fool xun.